Howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan ayaa jeedinaya dardaaran shaqo oo ku aadan habka, hannaanka iyo goobaha loo asteeye laga qabanayo shaqa maalmeedka Isxilqaan iyo weliba muhiimadda ay leedahay Isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Boostada, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya ayaa markii toddobaad shaqo xoog leh ka qabtay Madxafka Qaranka uu ka soconayo dhismo xoog loo dib loogu dayactirayo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isaaq, oo shaqaalaha ku horkacaya shaqadan Isxilqaan, ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaraddu boostadu mar kasta safka hore kaga jirto shaqooyinka qaranka ee Isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Sida aad la socotaanba, maanta waa wareeggii toddobaad. Lix wareegoo horaan soo marray. Lixdaa wareeg waa la wada arkahayey in wasaaradda boostadu ay ahayd wasaaradaha hoggaaminahaya hawsha qaranka. Runtii aad baan ugu bogaadinahayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda oo mar walba iska xil saara ka qayb qaadashada iyo gudashada hawsha qaranka. Sababtu waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed baa loo shaqaynhayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, maanta waxaan dib loo dhisahayo waa wixii inaga dumay.
Cabdicasiis Duwane, agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, ayaa goobta shaqada ka sheegay in qof kastoo ka mida shaqaalaha wasaaradda iman waaya shaqada Isxilqaan dalkaaga ku dhiso, wasaaraddu u aqoonsanayso qof ka gaabiya shaqada qaranka, wasaaradduna tallaabo ka qaadi doonto.
Shaqaalahayga waad aragtaan, waxaan leeyahay shaqo wacan. Maanta waxaa timid ugu yaraan 100, 100 baa ka soo qayb gashay. Waxay u imaatayna waxaa weeye in maanta qof walba uusan maaragtay muxuu ahaa aan la dhihin waad maqnay. Ka wasaarad ahaan saasaan u abaabulanahay. Qofkii maqan ee hawsha qaranka ka maqan waxaan u aqoonsannaa inuu yahay dib u socod, qof dib u socda oon diyaar u ahayn inuu maanta ummaddii Soomaaliyeed wax la qabsado oo asagu uu naftiisa ka bilaabo. Lianna waxaa weeye, qofka maanta shaqaalaha ka maqan meeshan ee cudurdaar la'aan u maqnaada, waxaan u aqoonsanaynaa inuu shaqaalihii kale uu maaragtay dhibaataynahayo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.